Adeer, mashaariicdan meeshaan ay isugu geysto tiri airport laga dhisa la yidhaha new Muqdisho airport, Muqdisho airport, oo aad tiri waxaa laga dhisayaa, muxuu ahaaye, satellite meel laga tuuro oo la dhisayba ama la dhisayba ama laga dhisaya, oo aad tiri shidaala lasoo saaraya, oo aad tiri, muxuu ahaaye, airport kaloo daroonada ka kacaan baa laga samaynaya. Wixii dhammaan meeshaanaad la aaday, meeshiina ciddii ma rabto, ciddii ma rabto. Ciddaad ka dhalatay waa Abgaal, Abgaalna ma rabaan, ayagaana shaqooyinkii iyo mashaariicdii faraha ka saarta. Adeer, mancilaahaad ku dhammaan aad ifartigaa ku baxaya. Xabsi siyaasiyiinta lagu xiro in la tacabo waayo oo aada hesho ku dhow lagu xiro, isagana sameey. Neefkaasoo kale waa lagu tuuri lahaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa dalkan ka jira oo qaribaada ah. Laba amuurood oo yaryar baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Mid waa dagaalka Baar Dheere. Dowladda waxaa la quman dagaalka Baar Dheere, dagaalka halkaas ka socda oy ciidamada ku daabushay. Waxba kasoo naasacadaan maayaan arrin qabiil iyo waxbaa ishuwanaya inay la dirirto Shabaab oo kula dirirto meeshan ay satellite-ka Turkiga laga sameeyey iyo airportka laga dhisay meelahan iyo midka kaloo hadda la dhisayo iyo dekedaha laga dhisayo dhulkan ciddan beelweynta Abgaalo ay degan tahay, oo Xasanna wixii mashaariic soo baxday oo ayaga geeyey, ayaguna aan nin iyo kiish ah oo Cabdullaahi Sheekh Xasan aan maqlayay, oo aan Muuse Suudi maqlayay, oo aan Shariif maqlayay, oo aan Harti iyo Hintilaba maqlayay. Waxaa ka yeeraya nimankii nimanka laayay oo nimanka askartaa laayana Shabaab u galeen, Shabaabna uu waddankii ku jiro, inuu dhulkan ku xoreeyo oo Shabaab uga saaro ayaa ka fiicneed. Xasan ciidamadaas Baar Dheera ku le-anaya oo aan waa beel waxaa dagaalamaya qabiil waaye, waxaa la dagaalamayaa Xasan iyo Shabaab oo ishuwan. Waxay kala helaan ayaga iyo Axmed Madoobe faraha inta uga qaado. Haddii xaduuddii la xirayo markii la geeyey Raaskamboniba ay weerareen oo in Kenya xaduudkeeda lasoo xidhay aanay ogolayn iyo Soomaaliya, oo ay rabaan in Kenyaati joogo. Aniga Xasan waxaan qabaa, dowladdii waa aragtay meesha aada maraysana waa aragtay, dadka kuwii ku xigana waa Abgaal. Abgaalna mashaariicdii baad isugu geysay. Markaad isugu geysay ma iimaansan, dagaal bay ka xigaan. Inaad meeshaan ka xoreyso Shabaabka, Turkiga aad kula heshiiso, satellite ka dhisayaan oo nimankii fafadhiyaan, inaad la dirirto, ciidanka kula dirirto, ifartiga geliso ayaa fiicnaan lahayd. Taasaan qabaa inaad samaysid. Cabdullaahi Sheekh Xasan maalin walba waxaa waaye khayrbeele. Shalay markii Farmaajo joogay hal maalin ma hadlin, mana dhihin sidaasay wax yihiin. Maantana afkuu furtay. War haddaynaan timihiinu dhinac u xirmay, adaro mashaariicdan meeshaan ay isugu geysto tiri airport laga dhisa la yidhaha new Muqdisho airport, Muqdisho airport, oo aad tiri waxaa laga dhisayaa, muxuu ahaaye, satellite meel laga tuuro oo la dhisayba ama la dhisayba ama laga dhisaya, oo aad tiri shidaala lasoo saaraya, oo aad tiri, muxuu ahaaye, airport kaloo daroonada ka kacaan baa laga samaynaya. Wixii dhammaan meeshaanaad la aaday, meeshiina ciddii ma rabto, ciddii ma rabto. Ciddaad ka dhalatay waa Abgaal, Abgaalna ma rabaan, ayagaana shaqooyinkii iyo mashaariicdii faraha ka saarta. Adeer, mancilaahaad ku dhammaan aad ifartigaa ku baxaya. Marka waxaad yeeshaa, hore baan kaala hadlay oo waxaan ku iri, haddaad wax aad dhisanayso ay yihiin waxa uu yeysan, macno ma galaan. Magaal horaan duuba asaas ahaa. Hadday yihiin wax abgaalaysanna waxba ma galaan. Wax soomaaliyeysan raadi oo xoog ah aan ku eri. Waa lala-yahay tiina, abgaalayntiina waa lala-yahay. Marka qabiil lama qancin karo, mana qanco qabiil. Qabiil waa basal, basasha qobkeeda weeye, meesha ugu dambeysuu gelayaa. Saraakiishii iyo ciidamadii iyo madaxdii waa la isugu dhiibay, iyagaa la isugu geeyey. Hal cirbad dul ma gelinayaan, hal cirbad dul ma gelinayaan. Aniga waagii hore ciidamadan ahaa.
Ciidamadan ahaa saraakiisha Soomaaliyeed oo boqotaha ah oo dagaalanta oo infantryga ciidanka ah ku dagaalanta ama mechanismka ku dagaalanta, qabiilka Abgaalku ma ku jirin. Wax artillery jooga iyo wax lamida ma ahane. Waxay ahaayeen maamul lacageed, hub iyo rasaas, saad ayaa saraakiishooda 80% u badnayd. Bartii bay wada rabtaa oo lacagay raadinaysaa. In la dagaalamana lama ogola, oo sargaal fighter ah in la helo lama ogola. Nimankan waxa waaye niman oo waxay kusoo aflaxday rabtaa. Marka waxaad yeeshaa inta maanka dejisid, la taliyahana bedeshid. Dadka kula taliya adiga bedel, waxay kugula taliyeen waxba kama socdaan. Waxaad yeeshaa salaad sunnaha tiro badan tuko, acuudu bilaysana, iimaankana soo celi. Waxa weeye dadkan tani dad ma leh, aragtina ma leh. Muuse Suudi waxa ula dagaalamayaa, Cabdullaahi Sheekh Xasan la dagaalamaya, labaduba waxa weeye ninka gobernatooraha looga dhigay gobolka Banaadir oo laga bedelay ninkii madaalaha Daawuda laga qaaday meesha waxaan ka dhowreynaa waaye. Waxa weeye Sheekh Shariifna madax iga kac markayga wey inuu helayo in kale isma weydiine, kursigu raba aad fadhido. Kuwo kalena waxay u fafadhiyaan meelaha lacag la-aan ba iyo wax ma haysano iyo waxaan dowladda ku qabnaa. Dowladda annagoo wax kuma qabno, waana taageernaa. Waxaan u taageeraynaana in system jiro weeye, nidaam jiro. Haddii bahashu burburto wax la kale helaya ma lehe, sidii baa lagu laabanaya la ahaa shalay. Marka ciidamada Baar Dheere ku dhimanaya kasoo bixi meeshaas, dib usoo daabul. Waxaad keentaa masaajidka Cali Guduud iyo Cadale iyo dhulkaa ku daadi, Shabaab ka xoreeya, dhow wixii ku nool ka sifeeya meelaha mashaariicda aad geysay, ka sifeey Shabaab oo ilaa Xarar Dheere iyo Xamar isu fur, tareen dalab oo halkaa ka sameey, halkaas ka dhig muxuu ahaaye janno yaroo oo ciddu ay marto. Shidaal haddii lasoo saarayana inay nabad galo, haddii lasoo saarayo muxuu ahaay santaleed la tuurayana inuu nabad galo, oo waxa Al-Shabaab laga fogeeyo. Waxaan meelaha fadhiyo macawise ilaa Aadan Yabaaliyo ku jira, Ceeldheer inta udhexaysa, waxaa ka kaxeeyo halkaa ciidamada geli xoogooda. Ayaa taasaan ku odhan lahaa anugu. Waxaa weeye barako male. Subax baa mid baa neefsanaya oo soo kacaya oo le meesha maxaa ka jira. Daraad waa ti la kala celinayo, ciidamadu kala dhex taagnaayeen, muxuu ahay Galmaax iyo Agoon Yar ciidana dhex yaalla daraad oo nabad sugidda iyo dhex dhoobnaa. Sideedana waxaa moodaa in wax biiqbiiqeen ammaankii Muqdisho. Marka dambena ammaanka Muqdisho imaanaysaa, ammaan daradaas soo socsocotaa, soo lugeynaysaa, Muqdisho imaanaysaa. Habeen dhawe daroomaa iyo waxbaan maqlay. Waxa weeye waxaanu waa barako male. Nimankaana gudaha Muqdishoa laga shaqaynayaa oo Shabaabka in lala diriro, xoog loola diriro, sidii waagii hore dardar la geliyo lala diriro, ayaga taageeradooda lala diriro, taasaa fiican. Akoomadooda markii la xirayay, markii dagaalka ku socday, way fiicneed, waana laga nastay muddo. Hadda waxaan ka baqayaa in jidkan oo xirmo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud way xirmayaan mar haddii dagaal Xawaadlana meeshii ka jiro iyo Abgaal dhibaata ka socoto. Waxaasoo dhan waxa weeye khayr darro waaye. Marka waxa weeye bahasha inta dhulka dhigtid oo talada badisid oo consensus laga dhigo, waxaan la wada tashado in muxuu ahaye si fiican saraakiil kariyaro loo qiimala inta la xulo in dagaalka loo diro halkaan. Subaxa Baar Dhira askar lagu laayay, maya, waxa lagu laayay Raaskambooni, xuduudda Kenya oo 60kii markii calanka la qaatay, muxuu ahaa shamiitadii la dhisay ay weli concrete-ka ahayd ay sidii tahay, dhufaysadii in askartanadu galo, calankana meeshii lagu xidho. Nimanka diidan adeer maaha. Soomaalina ma jirto, Soomaalina ma jirto. Askari aan u socono, xag aan Kismaayo u socono, dagaalamayn, la dagaalamayn Shabaabna lala diriri maayo, adaa lagula diriraya, ee la diriraya nimankaas askarta. Marka meesha ha ku dhamayn tii Farmaajo uu ku khasaaray waaye. Askar baa askar diyaarad kusoo qaad, diyaarad kusoo qaad, sii qaad, waa khasaaro waaye, khasaaro waaye. Dhulka dhinac ka mar sifeey. Askariga aad Baar Dheere geysay inuu ka diriro Homeboy iyo meesha la yidhaahdo, inuu ka diriro Kunyo Barrow iyo Embresa, wixii ka shisheeyo dhinaca Jilib aado aa ka fiicnayd oo halkaas ciidanku Baraawa saldhig inta looga dhigo halkaas ay ka dagaalamaan, Shabaab kala dagaalamaan. Haddaad dhaafto Jilib, haddii la gaarana maxaa xiga? Waa Gaduuday. Waxaa xiga Gaduudayna, waxaa xiga muxuu ahaaye Goobweyn. Halkaas inaad dagaalka ka wada yahay 500 oo kilomitr weeye Kismaayo iyo Xamar. Maxaa ka doonaysaa meelaha kore oo lagu wareerayo oo laisku haysto oo jufooyinka laisku haysto oo dhibaatadu ka jirto? Maxaa askarta u dhex geynaysaa? Askarta meeshii aan qabiil istilaa ka jirin, nimankiina fadhiyaan, geeya kula dagaal. Dadka Soomaaliyeed waa beelo, waana iimaan la-yihiin, qabiilkaa u diin ah. Waxa waaye Bar Dheere inay ka dagaalamaan nimanka degan iyo nimanka Gada jooga inay ka dagaalamaan, ciidan intii horaa ku filan. Saasaan leeyahay. Waxaa weeye Cabdullaahi Sheekh Xasan oo kalena waxaa fiicnayd xabsi inaad tacabto siyaasiyiinta lagu xidho, xabsi siyaasiyiinta lagu xidho in la tacabo waayo oo aada hesho, oo xabsigii Centrale waxaa ku xiran iyo midka argagixisada lagu xidho, mid aan ahayn oo siyaasiyiinta argagixisada ku dhow lagu xidho, isagana sameey. Neefkaasoo kale waa lagu tuuri lahaa. Marka dhibaataa ka jirta dalkan, Allahna soo aruuriyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya dowlad hadday diiday waxa ay rabtaa iyadaa taqaan. Hadday dowlad diiday waxay rabtaa iyadaa taqaan. Mar kale inta Xamar la isugu yimaado teendhada la dhigi maayo, teendhada inta la galo madaxweyne lagu dooran maayo. Baarlamaanna waa in tuulo walba laga soo doortaa, ma ahane baarlamaan la magacaabo lacag ku yimid ama jaajuus ah oo dambe ma la dooranayo. Ku bishaaraysta, anagu ka qayb geli mayno baarlamaan aan shacabku soo dooran, madaxweyne aan shacabku soo dooran. Waxaasoo dhan meeshay aadayan iyaga yaqaana. Arrintaas go-aanaan ka gaarnay, shacabka Soomaaliya go-aan ka qaadanayaa, mana yeelayno. Qolo walba meesheeda ha imaadsato. Sidii markii la isxooganayo, qoladii qolo xoogta markaas waxaa waaye dowladay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.